Adigu Aalow, Cumar markii goormaad isbarateen adigu macnaha?
Cumar ilaa yaraanteena iska seeni, qof walaal oo ahay, isku xaafad aan ahayn. Marka geeridiisna geeri naxtin lay ahayd. Ilaahay ha u naxariisto. Ilaa hadda naxtintiis ilaa hadda ay haysaa. Marka Cumar waxaa Ilaah ugu baryaa inuu Ilaahay jannada ka waraabiyo, eheladii iyo ilmihii oo ka tagin Ilaahay samar imaa Ilaah anagoo dhan anaga wada siiyo.
Aalow, runtii dadka Soomaaliyeed ee halkan runtii kaa daawanaya waxay aad iyo aad u jeclaan lahaayeen Cumar taariikhdiisa cid alla oo garanaysa runtii inay ummadda u gudbiso, maadaama adiga la yidhi runtii nin saaxiib gaara ayaad ahayd. Ninkaa walaalka ah ee runtii geeriyooday, Allah u naxariiste, adigu markii aad fiirisay maxaad ku xasuusan kartaa maanta oo haddii lagu yidhahdo Cumar ka sheekee?
Wallaahi Cumar waxaan ku xasuusi karaa wuxuu ahaay nin aad iyo aad kaftan u badan, nin aad iyo aad u ciyaar badan. Marka taasaaba la iloobi karin, nin aad iyo aad walaal u jecel. Marka qofkan waa aragtay markaa meel ka wada timaadeen oo ilaa yaraan aad wada taqaaneen. Marka geeridiisa geeri naxtin leh ugu noqotay. Marka ilaa hadda Ilaahay ninkaas Ilaahay jannada Ilaah ka waraabiyo.
Cumar, markii aad fiiriso qof ahaan adigu, walaalihii iyo asagu family sport muu ka yimid mase Cumar asaga keligiis ma familigooda asaga cayaartooy ka ahaa?
Ma Cumar wuxuu ka yimid family sport ka yimid, khaasatan dad aad iyo aad sport ugu caan baxay ayuu ka yimid Cumar. Marka wax la iloobi kara maaha. Ilaahay ninkaas samar imaan Ilaah naga siiyo. Waxaana kaloo u tacsiyeynaa walaalkii Axmed Maxamuud Cali oo Baliisha iyo Zakariya Maxamed Maxamuud, Zakariya Baliile. Ilaahay naga warsiiyo dhammaanteen.
Su-aasha ugu dambeysa, Aalow, Cumar Allah u naxariiste, adigu markii goormaa isugu kiin dambeysay?
Waxaan isku dambeysay last year, sanadka hore, Ingiriiska.
Markuu halkan Toronto imanayay mise markaa xagga ugu tagtay?
Markaa xagga ugu tagay isma arkin, laakiin waa ismaqalnay, laakiin markuu Toronto imaanaya.
Aalow, shaqo badan buu ummadda u hayaa la yidhi runtii. Jeebkiisuu kharash ka bixin jiray, carruur buu tababari jiray, asagoo runtii shan caruura iyo raxaas leh ayuu haddana ummadda wax u qaban jiray. Ilaa Africa, Carabaha, cayaartooy iyo kooxu geeyey, halkan buu iman jiray, dadku isku xiri jiray. Marka Cumar, ma is leedahay runtii kaalintaas weyn oo uu runtii isboortiga baneeyey in dadka isboortiga ay buuxin karayaan?
Wallaahi kaalin xoog loo hayay, laakiin ilama in ilaa hadda la buuxin karo. Laakiin koleyto qofuun oo soo baxaya, laakiin ilaa hadda kaalintiisa nin buuxin karo maa. Nin aad iyo aad u dawaacad fiican, aad aad sakhi u ah oo aad iyo aad u bashaar badan oo ahay Cumar. Marka Ilaahay samir Ilaah anaga siiyo Cumar.
Cumar Maxamed Cumar maanta aadaan ugu naxni dhinaca sportiska haddaan nahay, geerida ku timid naxtinta leed oo shilka. Cumar waa nin fiican oo qalbi fiican oo ahay oo iska kaftan badan. Markaan soo xasuusto mar walba ilin ayaa iga timaado. Nin aad u fiican oo ahay, xaaskiisii caruurtiisna last year aad ii soo baray, gurigiisna waa seexday. Cumar waa nin iska kaftan badan oo ahay. Waxaan u sheegayaa dadweynaha isboortiga, nin alaal ninkii oo ku qabo dembi inuu iska cafiyo, ninkii deen ku leh oo deentaas oo annaga nagala soo xiriiro. Heer Toronto haddaan nahay, 5 sano isku xigto imaanaya Cumar. Waxaan idin sheegaynaa dadweynaha Toronto, Cumar ninkii deen ku leh annaga hanagala soo xiriiro. Dad badan oo sportsaa jiro, si gaar ahaan kubadda kolayga. Cumar taariikhdiisa haddaan wax ka sheego, Cumar wuxuu ahay nin dhalinyaro oo aada banooniga u jecel. Meel isku meel aan ka nimid, isku xaafad Boondheere. Duhurkii intaan la gaarin, duhurnimadii 1 o'clock oo banooniga soo qaadan jiro, xaafaddu iga soo mari jiro, ir soo bax, degmadaan ku dheelinay, isagoo banoonigiisa wato oosguntigaan ku dheeli jirin. Xasuusta markaan xasuusta Cumar ilaa uu ka gaaro ilaa heer Serie A, ilaa heer qaran.
Geeridu waa xaq. Walaalkay Cumar geeridiisa horta waa mid aan aad iyo aad ugu naxay, ugu tiiraanyooday ayay ahayd. Maxaa yeelay Cumar marna saaxiibkay wahay, marna walaalkay wahay. Cumar inta geerida ay ku imaanin ka hor, bil ka hor ayaani asiga telefoonka wada hadalnay. Wuxuuna ahay nin aad iyo aad ugu fiicnaay xiriirinta walaalihiis, dadkao dhan buu soo wici jiray. Marka aad iyo aad ayaan ugu naxay geeridiisa.
Cumar 5 sano isku xigto ayuu Toronto noogu imaan jiray, noogu soo booqan jiray baaweynteena kubadda koleyga. Cumar markuu Toronto yimaado, gurigayga ayaa Cumar ugu bixi jiray oo furaha farta ka saari jiray. Walaaltinimadeena macnaha heerka i gaarsiisneyd ayaan kuu sheegayaa. Marka wuxuu ahaa nin aada iyo aad dad u jecel, nin qalbi fiican. London markaan tegayna waxaan jaanis ku helay inaan xaaskiisa, caruurtiisa aan barto. Aada iyo aada iyadana maaragtay aan ugu xumahay walaashay Deeqo geerida ku timid walaalkii Cumar.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Geeridu waa xaq. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, Ilahay qur-aankiisa ku yiri. Geeridu waa xaq. Ibraahim Xasan Jimcaale, Allah u naxariisto. Ibraahim Bruko, shacbiga Soomaaliyeed ee dhinaca bahweynta isboortiga ee caadi ahaan uu yaqaanin magaciisa naanaastiisa, wuxuu ahaa nin tababara ah oo runtii marka u horeysa aada iyo aada u jecel kubadda koleyga. Mideeda labaadna tababare ahaanna koorsooyin fara badan qaatay. Anigu waxaan xasuustaa ciyaaraha oo markii degmooyinka, degmada Yaaqshid uu tababaro u ahaa waa hore 70-meeyadii. Isla markaasna haddana markii dambena naadiga Waxool uu u noqday tababaro ku-xigeen macalinkii la oran jiray Cabdilatiif Maxamed Afdhuub, oo markaas naadiga Waxool ay isugu yimaadeen oo tababaro ku-xigeen uu ahaa. Markii dambena tababaro u noqday naadigaasi Waxool. Isla markaas haddana uu ahaa naadiga Batroolka oo ciyaartooy qaar ka mid ah xataa ay maanta maalinkan maanta ah ay nala joogaan, sida Cusmaan Cali Nuur aad arki doontaan, Cusmaan Bruno oo ka mid ahaa ciyaartooydii kubadda koleyga ee naadiga Batroolka, Brukana uu macalin u ahaa heerka koowaad. Bruko waxaanu ahayn markaan ciyaartooyda ahaana wuxuu ahaa tababare, markii anigu aan tababare noqdana waxaanu ahayn laba tababare oo laba naadi kala wadato. Marka had iyo goolaalna tartankaasi oo tababarnimadana uu naga wada dhexeeyey. Markii dambena oo aanu ka wada shaqeynay ciyaarihii Somali National Teamka oo ciyaarihii 86kii oo lagu qabtay Soomaaliya oo aanu isla wadnay. Marka waa taariikh dheer oo aynu soo wada marnay Ibrahim Bruko markay noqoto dhinaca kubadda koleyga. Haddii sida kalena saaxiib baanu ahayn oo dad waxaanu ahayn runtii wada sheekaysta.
Raxmaan raxiim. Kullu nafsu daaqatul mowt. Haddee qof geeridu waxaa qof walbana waa dhimanayaa waqtigiisa. Labada qof haddaan ku kala sheego, Ibrahim Baruko wuxuu ahaa ninkii macallinkii ugu horreeyay oo basketballka markaan siyaarada noqonayo batroolka macallin igu noqday, oo aan ilaa dhowr sano markaan u cayaaray batroolka, ilaa 3 sano uu macallin ii ahaa. Markii dambena Baruko wuxuu tagay Waxool, isagaa iga soo qaatay batroolka. Haddana nolostayda hal sanana waxaan u cayaaray tiimka la oran jiray Waxool ayaan maaragtay macallin igu noqday. Ibrahim Baruko waa nin aan maaragtay aan macallinkayga ahaa oo si fiican aan u garanayo oo maaragtay basketballkayga qayb weyn ka soo qaatay.
Cumar Anyeelo. Marka ninkaasna waxaan taariikhdiis yar aan ka xasuustaa 1990-kii ilaa 91-kii ayaan waxaan u ahaa tababarihii xulka qaranka Soomaaliya ee ugu aadeen Ethiopia zoonka shanaad aan kaga qayb galnay. Wuxuu ahaa ciyaartooydeeda oo ka mid ah inta 12-ka qofood aan soo xulay. Marka ninkaas wuxuu ahaa maalintaas iskeena dambeysay. Maantana waxaan la soo ogeysiiyey inuu ku geeriyooday shil baabuur. Ilaaha u naxariisto eheladii qaraawadii ku geeriyoodana, samar iyo iimaan Allaha ku wadansi.
Haddaan ka hadlo macallin Ibraahim, ninkii ugu horeeyey oo igu dhiirigeli waaye alimiintada badan aan samey jiray banooniga Zeyraa markaa imaado aadaan wax u dafi jiray. Wuxuu ahaa macallin atletico. Aniga iyo tababarayaal badan, arbityaal badan oo wasaaradda isboortiga, gaar ahaan kubadda koleyga ee iskugu jiraan kubadda cagta, aan waxaan ku suubi jirnay training Stadium Muqdisho. Macallin oo noo ahay tababarkii anna waa ka faa'iidaystay, ku bartaystay oo nagu suubi jiray. Nin aad iyo aad xifrad ugu leh oo ahay. Isagana eheladii oo ka dhintay Ilaahay sabr iimaan Ilaahay ha ka siiyo, annagana sabr iimaan Ilaahay anaga siiyo. Meeshaas waana wada sugay.
Nin walba waa dhimana, kullu nafsan daa'iqat almowt. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu kala dheeray qaatimada noo suubiyo, saasna aan isku caloolfiyo waana wanaag in calool ku qaadna. Cumar ninkii iyo Ibraahim ninkii wax ka tirsanaya ha iska cafiyo, walaalaheena waaye. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.